War laa ilaaha ila Allah, war Soomaaliya, war waa sixirana, war waa lii taagay, war Shacdi Sharaf waa taabato, waa sixirta. War laa ilaaha ila Allah, aniga dhanaa ku dhaha 3 biri musqul xataa waa gelil asra, xaaladeeda sida ay tahay waa la yaabanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaaligu waxaa idin rajeynaya ku caafimaad qabo maalintiina taan muuqaalka sinaba ku daawo doontaan. Waxaa idin leeyahay ugu horreynba si update-ka ula socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa la subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay waa maasantay. Muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa dhowr qodob, qodobadaas oo kale ah wiil naafa ah oo lagu naafa ka ah oo lagu magacaabay Xidhin ayaa wuxuu sheegay in Shaadi Sharaf ee sixirtay iyo weliba 2000 oo dada oo wiilkii ka falceliyey. Sidoo kaleeto Qadan Qaran oo wadagelinaysiin ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii ay u dabaaldegtay 1da Agosto oo ah maalintii Puntland la asaasay oo maanta ku beegan, iyo weliba qodobo kale waa jiri karaan, laakiin waxaan ku bilaabaynaa wiilkan. Wiilkan waa wiil naafa ah oo micnaha aan soco karin, oo ah wiil maanta lagu wado gawaaridan oo curyaamada lagu talagalay, ayaa wuxuu sheegay in Shaadi Sharaf ee sixirtay. Wiilkii waxaa ka falceliyay muuqaalkiisa 2000 dad ka badan. Wuu dhaarinaya, wuxuu leeyahy: "Wallaahi Shaadi Sharaf ay sixirtay, jecel ay isoo bandhigtay." Waa la waashtay. Kaamiradan waa labo, kaamiradan hor fadhi waa labo. Waa ku waalanaysaa haddaa iimaan lahayn. Haddii aad iimaan leedahane, waxaa noqonaysaa qof toosan oo dadkoo dhan ay u bogaan. Bal muuqaalkiisa asla daawan ugu horeen horta. Bismillahi raxmaan.
War laa ilaaha ila Allah, war Soomaaliya, war waa sixirana, war waa lii taagay, war Shacdi Sharaf waa taabato, waa sixirta. War laa ilaaha ila Allah, aniga dhanaa ku dhaha 3 biri musqul xataa waa gelil asra, xaaladeeda sida ay tahay waa la yaabanaha.
3 biri musqul ma geli karaa? Saddexdaas biri micnaha guriga korkiisa ma ku saxroonaysa kuna kaadinaysa bisinka.
Anigaan curyaanka ii sixir haddana ila gashay. Ii tiri: "Walaalo Cabdifataax aan jeclaha weli Cabdifataax saddexdii dalaaq waa noo kala lamaatay, wax sharci aan iskula soo laabana mana. Waxaan kaa rabaa $500 ku siinaa, waa isguursiinaynaa, isbuuca isqabaynaa, kadib waa ifure." Habeen habeenaha kamid a annagoo oo yani joogna Yamal Sham oo aroos joogna, Sacdiye Sharaf imaatay. Video waa isla duubnay, barta cambaar ku sheegaysanay. Markii heysta ii qaadaa banaanka tagnay, lambarkiiga u qoray no ilaa beri ima wa tiri. Haye, waan dhahay. Maalintii gurigeeda ula tagay, bartii qada sharaf leh hor si la yaqaano ii soo casuuntay. Qof aad iyo aad u sharaf leh aad way ii casuuntay.
Horta Shaadi Sharaf qof kasta muxuu u dhagaa? Waa yaabanaani maantana dadka naafada ku dhagin. Shaadi Sharaf horta waxa laga rabaa fahmi lahaa gabadha maskiinta ah. Qof kasta waa ka raaraca ku dhagan yaale.
Kale laaba iisoo dhaweysay, sida qof bini'aadam loo soo dhawartay iisoo dhaweysay. Markaas ana waa aamin, waa soo dhaweysay, badarkaan cunno, waa sheekeysana. Nin waxay tiri: "Waxaan kaa rabaa," tiri, "nin maxlal." Waa yaa marka indhahan taaga, maxlal maxaa la yidhaha? Ii tiri: "Walaalo Cabdifataax aan jeclaha weli Cabdifataax saddexdii dalaaq waa noo kala lamaatay."
Wuxuu leeyahay Shaadi Sharaf markii aniga guursanayso wax kale maahane kulaha, maadaama Iftaax ay kala tageen, waxay rabtaan aniga guursato, kadibna ay aniga igu sii moodo. Ilaa qofka marka kala tagaan dadka waxaa la rabaa inuu gabadha guur soo marto, soo ma? Wuxuu leeyahay inaa adiga maxlal ka dhigtaa rabaa.
Wax sharci aan iskula soo laabana mana. Waxaan kaa rabaa $500 ku siinaa, waa isguursiinaynaa, isbuuca isqabaynaa, kadib waa ifure. Ina waa yaabay, kama waalin. Haywaan dhaa, waa kasoo fakiraa, ciddiida iyo asxaabteeda lasoo tashanaa. Waa ka tegey anoo madaxa la yaaban oo naagta maxalalkay kaa rabto maxaa isdhahay oo aan isdhahay sideedaba ee naag ee guurso haddana furku ah kula dangaartay la yaaban. Aan iska baxay. Habee sidii annaga ohoo xaaladii la yaaban tahay, habeenaha kamid haddana waxaan isku aragnay Silver Hotel. Silver Hotel markaan isku aragnay, tiri: "Yaxya Xaaqulac baa kaa war sugaayay andha abaayo, beriyaa jawaab deg deg kusoo siina hadduu la yidhaah." Bas waa bartaa beri iskula aragnay. Wixii waa ila noqon weysa, ana waa ii cunta moose. Ay tiri: "Kulankaa leeyahay hal isbuuca isqabeynaa, isbuucaas toddobaan gelinaa qolka guriga, sidaa un galno albaabka ma soo baxeeno koodha, isbuucaas nafta kaa qaada, maalin sideedaadna ifra ku kala."
Waa ninkaa dhib badanaya kulaha. Waxay dhahdeen maxallaa kaa dhiganaya, waa kugu dangaara, difaaca ku laabanaya, isbuuca todoba gelina kulaha, isbuucaas nafta kaa qaada, bisinko.
Maalin sideedaadna ifra ku kala darano akoonka, maalinta emersita akoonka kula shubaa. Xaaladii anoo la yaaban qabac waaye. Marka cuntada noo sameys, bartaan cuntadii iyo ku cuneyna, aan dhahay: "Abaay, ma samey karo," waa diiday. Waayahay tiri, meeshaan joogna habeenkii haddana waxay tiri: "Ilaa waa cashanina casha." Haddana habeenkii ken waa cashena, waa soo baxay xaafadda. Waxaan imaaday anoo taagtaakaa muddo maanta ku 3 beriya. Aniga dhan xaalad waayo saaga cidda i wadeen Cilaajaa la igeeyey. Cilaajka markii la geeyay la quraan saaray, waa kana sixirkana iga soo yiro. Ilaa iyo hadda waa yaabana waxay ugu sixirtay. Waxaan ka galabsaday maadaama aniga aan aroos waa niman luga laha buuxo, niman kalaa buuxo.
Waxaa maqli jira balaayo ilaa amba lugla amba gacan la. Hadda ninkaa waa naafo, dadkii naafadaasna dadka u dhibaayo. Bismillah, Yaxyow, see camal niyo meesha ku duceysa Ilaah lagu ii toosi. Gabar maskiin ayaa been ka sheegaysaa.
Kooliistayaashan Ceelgaabta joogmay hal iska soo wadato. Anigaba waxay ii sixirtay jeceyl ii qabto maanta ma dhigara iima sixiri karto, laakiin cadownimo aniga aan u diiday inaad danteed u oofi waayo ii sixirtay ama yuu Yaxye sheegin. Laakiin alxamdulilah, tolka aan ka dhashay, tolka laandheerayaasha, tolka xooga weyn leh, tolka fiican, Ilaaha ii daaya qabiilkan aan ka dhashay. Cid kale ka masaakimaa reer Koonfur Galbeed waa wataa. Maanta hadda ayaka ka dhalan lahayn ama inta aan la ekaan lahayn oo ayaka ii joogi lahayn, ima daaweeye. Ma habeenkii markaa Shaadi Sharaf saaragna ee tiri yani beriga kala sujaba aan dhahay, waa u taga gurigeeda, taqada sharaf le isiisa $1000 kaaliga. Marka i tiraan diidaan dhaa, maya abaa, waxaas ma samey karo. Ani haddii aan yani aan toos kuu qabaayo, gabar qurux badanaad tahay, haddaa toos kuu qabaayo waa guursana, laakiin
Wax ka dhade waa kaasa. Mid kastoo views rabo iyo mid kastoo micnaha wax ka qaldan yihiin, qofku been ka sheegaya. Kulaha hadda Shaadi Sharaf ay sixirtay, waxay yidhahdeen Tiftaax inaa ku laabto maxalala kaa dhiganaa. Mogta ninkii naagta may kala tagaan, waa inay gabadha guur soo martaa. Marka wuxuu leeyahay waxay rabtay inay aniga maxlal iga dhigato oo igu dan gaarto, kadibna Tiftaax ay kusoo laabato. Wuuna dhaarana, erey kasta uu sheego wallaahi kama maqna, wallaahi, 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 bisinka. Waayahay, qodobka ugu galno. Maamadii lagu magacaabay Qadan Qaran, waa taqaanin koley, waa qoftii yaa qaranka qaranka, waa taqaanin. Ayaa waxaa la yaab ku noqon dad badan oo Soomaaliya kadib markii u dabaaldegtay 1da Agosto. Qoftan Puntland way caan jirtay, Somaliland bisa jecesha, laakiin wax bedelay ra'yigeeda lama yaqaano, maadaama mar qura la arkay ayadoo u dabaaldegayso 1da Agosto. Maamadu waa qirootee. Qaran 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 Somaliland kuwa ogeynaya, hadda qaran Puntland isku bedeshay. Maamadu waa qirootay, meeshay maraysay meesha joogto ma taqaano, waa qirootay. Maamada laga leexdo, maamada Puntland u degi kartaa, commentiga ku caynaysiin, calanka noo dhiga dad qaar ay leeyihiin. Marka maamada laga leexdo, saana wax ka fiican ma isdhexgalka way wanaagsan tahay. Haddaa tahay Galmudug u dhalatay, haddaa u dhalatay Banaadir, haddaa u dhalatay Somaliland, yacni qof kasta maalintiisa in loo hambaliyo fiican tahay in isdhexgalo. Walaalo ayaa leeyahay, hal lahjadaan leenahay, hal dhaqanaan leenahay, hal diinaan leenahay. Marka in la isdhexgalo way fiican tahay, sida Qaran Qaran ee sameysa oo kale. Halkaas ugu baxay insha Allah muuqaalkeen labaad ee maanta. Waxaa kale commentiga dhigka naafada ahni ee Shaadi Sharaf sidaas u galayo, bal hal iyo labo waxaa kale leedahay commentiga. Waxaa leeyahay maca salaam.